Dowlado shisheeye ayaa waxay naga dhex baadhaya. Dagaalkaa waa loo tala waayay, tala xumo ayaa dagaalkaa inoogu wacan maanta halkaa ka socda. Dowladdu in badan bay meeshaa ku jirtay farafarays, waxbay ka soo naascadaan waaye. Maantay ka timaaday warqad saxeexdaba, dagaalku waa bilaabmaayo, aroortaasaa la isdilay. Hadduu Cabdalla Sandheere ciidamadu geeyey iyo amnigii waxba ka qaban waayeen, aniga waxay tahay arrintaa reernimaa lagu gelaya, lagu dhammaynaya labadaa reer. Xirsina waxaan leeyahay, markaad tiri customerka hayga xumaynin, customerka kuu xidhxidhaneed sheegaysaa ku yaalla, ma Ciidagala customer ku ah, ma Habar Walbaa customer ku ah? Waxaa la yidhi inan yar baa leexa fuushay oo isku lushayoo nin boqorahoo ag fadhiyey baa ku yidhi, markuu arkay inanta yaradoo bilaa kalsoona ayuu ku yidhi, "Orod, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa kalsoonii soo iibi." Cabdigahayrow, bal warran baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Intaan kabtaydaa yeelanaya balaayo kaa dhow." Cabdigahayr Buur Madoobo, waxaan ku leeyahay boqornimada Habarmagaado caleemasaarkeedii wax yar baa iiga hadhay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysaa waxa weye dagaalka halkaa maanta iyo shalayba ka dhacay ayaan ka hadlayaa. In Ilaahay dagaalkaa inaga qaboojiyo, Allah raxmaan ka weyne waaxidku inuu inaga qaboojiyaan ka hadlayaa. Waxa weye dagaalkaa looma taag, waxaan ila tahay inaan loo taag waayina, waa loo tala waayay. Tala xumo ayaa dagaalkaa inoogu wacan maanta halkaa ka socda. Intii halkaa ku dhimatay iyo inta ku dhaawacataba Ilaahay sida ror ha inooga dhigo. Waxa weye waa looma taag waayina, waa loo tala waayay. Haddii tala laga galo dagaalkaa, talo wanaagsan ama talo dowladeed oo dhammaystiran laga galo ama talo guursi oo reernimo laga galo, waxaa ku qurux badan tahay weliba in tala reer lagu galo arrintaa. Dowladdu in badan bay meeshaa ku jirtay farafarays, waxbay ka soo naascadaan waaye. Maantay ka timaaday warqad saxeexdaba, dagaalku waa bilaabmaayo, waa laysku dilaa, aroortaasaa la isdilaa. Aniga talahaan waxay ila tahay tala reer ha lagu daro, tala reer arrinkaa ha lagu galo. Weliba reerka u xigaa taladaa ha galaan, reerka u ood xigaa ha galaan, taladaasay aniga ila tahay. Taa maanta taagan ee mushkiladaa Somaliland ka dhex taagan ee labadaa reer ee Somaliland ka mida ka dhex taagan, Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon weligood walaalahan waxba kamay dhawin, kamay dhexaynin, dhulla iskumay dili jirin, xoolana iskumay dili jirin, laba reeroo walaalahan. Laakiin wax la soo dhex geliyey oo meel shishe ka yimid weeyaan. Wax meel shishe, dowlado shisheeye ayaa waxay naga dhex baadhaya. Waar hadduu Cabdalla Sandheere ciidamadu geeyey iyo amnigii waxba ka qaban waayeen, aniga waxay tahay arrintaa reernimaa lagu gelaya, lagu dhammaynaya labadaa reer. Weliba yaa gelaya? Reerka wadxiyaa gelaya, Habar la idhaahdo. Siday idigu muuqata aniga waa caynka. Waxa weeye shalayna meyd ba dagaal baa dhacay, maantana gacantaa la isula tegay. Waxa weeye waxa ka dambeeyaana adeero waa caruura iyo waa umuladoox iyo ceeb inagu dhacday oo Somaliland o dhan ku dhacday. War arrinkaa deg deg ha loo qabto oo odaya ha la saaro oo guddi ha la saaro oo ha loo gurmado halkaa. Kowdhi Cabdalla Sandheere waxbuu ka soo bixi waaya arrintiisi. Cabdalla Sandheere uu fulin kari waaye, waa in wax kale looga wareegaa. Waxaan leeyahay labada reerna, adeer, waxba idinkama dhexeeyaane, waxba adeer isma yaa la isku kiin adeegsanin, yaa la isku kiin dirin, dhal iyo dhasheed baa tii. Wax allo waxaa isku dilaysaan ilaa hadda lama fahmin. Cidda hubka iyo rasaasta isugu dhiibtayna waa la ogyahay. Idinkaa Ilaahay iskiin baday. Ninka Xamar kaaga ololeynaya iyo ninka Etoobiya kaaga ololay, ninka Jabuuti kaaga ololeynaya, wax allo wax danuu kuu leey ku faa'iido adiga kugu jirtaa ma jirto. Dan fog buu leeyahay. Adeero, dantiina garta oo walaalnimadiina garta oo waxusaantiina garta oo joojiya xabadda. Odayaalow, inamadiina qabsadaan leh, reer weliba inamadooda yarka qabsadaan. Waxa weeye inanka yar haddii la qaban waayo, waxa 10 oday hadday wax kala saxeexdaan, ma ina yar baa wax laga saxeex. Iminka waxa la gaadhay inaan odaygii wax saxeexay aan looga joojin oon isaga waxba laga soo qaadin. Waxa weeye arrinkaas si deg deg a nabadgelyaha loo joojiyo, xabad joojin lagu maqla oo ha loo gurmado. Oo waxaan leeyahay joojiya xabadda labada reer isdilayo oo carruuriina kala qabsada. Oo Somaliland baad wax yeelaysaan, ka daayo Somaliland waxyeelada oo iska arka cadowga dabadda idinkaga imanaya wixii idinku samaynaya. Tug kale oo magaalada Dila maalin dhoweyd ka dhacday oo nin la caleemasaariyo suldaana oo halkaa la isugu tegay, Somaliland oo dhan halkaa isugu tagtay, taana wax yar baan ka odhanaya. Horta reerka ninka caleemasaariyo suldaanka ah ee Samaroon xaal baan siinayaa. Waxaan ka xaal siinayaa waxa lala dul tegay siyaasadda ee ololaha aan xaal ka siinaya horta.
Ololaa lala dultegey oo reer Sheekh Isxaaq la dultegey. Taasaan horta xaal ka siinaya. Gobolka Awdal baan xaal siinaya, dilo dhan baan xaal ka siinaya. Adeer, raalli ahaada. Waxaa nagu dhex jiraa dad maxishoodayaalaha nagu dhex jiro. Marka xaflad la isugu yimaadaba waxaa ka sheegoon weli haddana wax sheeganaya, madaxnimo iyo boqornimo sheeganaya ee waxaa samaynaya. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa inanka yare halkaa Suldaan Daa'uud ee halkaa lagu tuntay, saldaladiisii halkaa lagu dhaawacayna. Waxaan leeyahay, abti, may dhaawacmin saldaladaadu, tu dhimanaysana maaha, tu wax noqonaysana maaha. Abti Suldaan Daawudow, annagaa kuu nool. Marka uu leeyahay waa Suldaan Garxajis, Xasana waa Suldaan Habarawal, ma tii adigu Suldaan Garxajis, Suldaan reer Sheekh Isxaaqaad, Suldaan reer Sheekh Isxaaqa ayaa tahay. Waxa sanka ilaa beryahaba lagaa marmarinayay waxaan soconayn bay ahay, ma soconaysa taas. Nimankuu ku yidhi abtirsiintiina maba garanaysaan. Horta niman liitay ahaayeen, ciddiida nashe ma garanaysaan buu yidhi. Way ag fadhfadhiyeen nimankaas, niman badan oo madax dhaqameeda oo salaadiina. Wuxuu ku yidhi maba garanaysaan idinka ciddiida dhashay. Kamay jawaabin. Haddaan anigu halkaa joogi lahaa maalinta, anigoo boqorka habar magaalada, waxaa loo may halkaa laguma kala bixin maanta. Inankaa yar Buur Madow halta maaha, laba maaha, saddex maaha, waa suldaanka Somaliland weeyaan Suldaan Daawud. Waxaan leeyahay, Suldaan Daawudow, abti wuu iska yidhi ninkaas. Nin baa yidhi baa layidhi awrta rar oo yaana cabaadinoo iska hadlow inayga ribuuri. Ninkii ag fadhiyey, iska hadlow inayga ri. Boqor Buur Madoobow, waad iska hadashay, anaa kula hadlaya maanta. Hadday kuwii ku ag fadhfadhiya xafladda kula joogay kula hadli waayeen, anaa maanta kula hadlaya. Waxaan leeyahay, laba nin bay ku wada hadleen meesha, oo nina guddoomiye xisbi yahay, nina uu boqor sheeganayo. Waxaan leeyahay, waxaa nin baa yidhi baa layidhi, hebelow, adigu waad kibir baanaysaa. War hebelow, adna waad xigta baanaysaa. War hebelow, adna waad doqoniimo baanaysaa. Waxaan leeyahay, Buur Madowow, adigu waad kibir baanaysaa. Kibirbaan baa laydha waxaa kibirbaan ayaad ku hadlaysa. Xirsina waxaan leeyahay, adiguna waad xigta baantay, xigta baan baad ku hadashay. Markaad tiri kastamarka hayga xumaynin, kastamarka ad leedahay halku yaallaa horta? Kastamarka kuu xidhxidhaneed sheegaysa halku yaalla? Ma Ciidagala kastamar ku ah? Ma Habar walbaa kastamar ku ah? Waayo kastamarkaad sheegaysaa? Adeer, maanta doorashadu timaada waa lagula tartamayaa xisbiga, doorashaa la gelinayaa, madaxweynea loo tartamaya. Axmed Cilmi Dhooleerana uu jiifa, annaga nin baa noo jiifa halkan. Malaha isma malaha intii madaxweynuhu maalintii dhaweytalo ku yidhi yihiin Xirs baa iga dambaynaya, tintii baad run mooday. Adeer, waxbaa noo degamsan haddaanu habarmagaadanahay annagu, waxbaa noo degamsan. Xisbigana habarmagaadaa leh, run baan kuu sheegaynaa, habarmagaadaa leh xisbiga. Waxaa kaloo aan la hadlayaa nimankan maalintay cisbitaalka mushkiladeeda ku timaada ka dhex ololeeya, kuwaana in yar baan odhanaya iyagana. Waxaan leeyahay, malaha waxaa istiraadeen Garxajis baa buurta ku helay madaxweyne. Markay buurta fuuleen madaxweyne ku hele, idinkuna haddaad dhakhtarka ka ololeysaan idinkuna kursi ba idinku heli. Waxba kama jirayaan taa. Waxaa la yidhi inan yar baa leexa fuushay oo isku lushayoo nin boqorahoo ag fadhiyey baa ku yidhi, markuu arkay inanta yaradoo bilaa kalsoona ayuu ku yidhi, orod hooyadaa waxaad ku tiraahdaa kalsoonii soo iibi. Inanta yareed baa cararto, hooyadeed bay lacagtii u geysay. Kow, deedna islaantii baa tidhi, dee inantan yar buu banaa 1000 riyaal, 100 riyaal ku bixiya boqorkiya, adiguna haddaad leexada fuusho taloma 10,000 oo riyaal buu kuu dhiibi. Islaantii baa leexadii isku lushayoo wuxuu ku yidhi boqorkii, orodoo gambo soo iibsay buu ku yidhi, adigu gambo soo iibso. Horta xisbiga Barakaca laydhaa ka yimid Ceelafweyn waa kaa gambada loo dhiibay. Noogadaa cisbitaalka, noogadaa hadimada iyo dadka buke loo shaqaynayo, noogadaa ololaha. Ka jooji olola maanta laga bilaabo. Maanta dabeed kama ololin kartid dadka cisbitaalka bud maalkaasaad wax ka daydo, naf ka daya. Waxa weeye Oday Cabdigahayr laydhaa, ilaa naxariistaas ka waraabiyo Cidagalaha, ayaa la yidhi, Cabdigahayrow, bal warran baa layidhi, maxaad warraysa? Wuxuu yidhi, intaan kabtaydaa yeelanaya balaayo ka hadhay buu Cabdigahayr, kabtaydaa intaan yeelanayo ayaa balaayo ka hadhay. Buur Madooba, waxaan ku leeyahay, boqornimada Habarmagaado caleemasaarkeedii wax yar baa iiga hadhay, intaasaad doobaysaa, dibi doobi maysid. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taala, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiif ah oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xiriir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.